Su-aalo beryahan dambe bulshada degmada Burco ayna weydiinaysay, su-aalahaasoo odhanaya xildhibaanadii golaha deegaanka tiro dhan 13 xildhibaan baa ka baxay xisbiga Kulmiye. Arrintaasi oo warbaahinta ku baahiyey xubin ka midna xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Waxaan leeyahay, anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada ka soo baxay ururkii Rays kuna biiray xisbiga Kulmiye. Arrintaasi ma jirto, 13 xildhibaan oo ka baxay xisbiga Kulmiye una digo roganaya xisbiyada kale ee mucaaradka ah. Waxaan leeyahay arrintaasi waxba kama jiraan. Xildhibaankuna annaga lama tirsan karo, shakhsiyadiisa ayuu mas-uul ka yahay. Sheegaama dhaafta ayaanu leenahay, isagana ayaa caddayn doona halkuu warkaa ka keen. Beeraha dhulka dadka shacabka ayuu gacantooda ku jiraa. Iminka ayay gacanta ku haysaa hay-adda Akademiyadda Nabaddu oo ayna samaynaysaa land reform, shuruucdii dhulka. Dhulku wuxuu noqday aafo qaran. Waxaa badan khilaafkiisa, waxaa badan isqabqabadkiisa, waxaa badan lahaanshihiisa sifooyinka loo yeesho. Waxaa jirta degsiimooyin cusub, waxaa jirta dhul badan oo la xidho. Danta guud ee dowladda hoose marka ay dhulka jaangooyada ka saarto, inta yaree soo gasha waxay u maamushaa sida ugu habboon. Annagoo bixinay meelo badan oo laga dhisay dugsiyo, meelo badan oo laga dhisay masaajido, meelo badan oo laga dhisay saldhigyo bilays. Arrintaa waxaa looga faa'iideeyaa danta shacabka ayaa looga faa'iideeyaa. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin, muwaadin walba oo awoodo inuu dhul dego ama dhisto, codsigiisa markuu la yimaado, hadday fursaddaasi jirto waa la bixiyaa. Guddida fulinta waxaanu u dooranay howlmaalmeedka shaqada degmada. Golahu waxa weeye gole sharci dejineed. Sharcigaanu dejinnaa, siyaasadda lagu hagayaanu dejinnaa, mashaariicda iyo howlaha aan u igmanay waa lagu dabageli karaa, waa lagula xisaabtami karaa. Shakhsiyanna wixii ay khaldaan xildhibaanka tabashada qaba wuu weydiin karaa, wuuna la xidhiidhi karaa.
4 sannadood iyo googo'a runtii muddadaa aanu joognay waxaa wax la taaban karo oo horumarka gobolka ah ayaanu ka qabannay, haddii aanu nahnay xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ee loo soo doortay. Waddooyinku tira male. Haddii Ilahay ka dhiga qalabkan laanu ku shaqayna, hadday cagafi yihiin, hadday iskarogooyin yihiin, kudaafadda qaada, hadday booyada yihiin, mid kastaba ha ahaatee, runtii waxaad moodaa inaynu qayb weyn aanu ka qaadanay nadaafadda magaalada.
Waa lagu bedeli karaa dhulka dowladda hoose. Guddida fulintuna waxay u leedahay si awood sharci in wixii dantu ay u baahato ee loogu bedelayo wax kasii faa'iido badan, sida maxaa gawaadhida gaadiidka loogu baahan yahay oo kale ama cagafyada oo kale, wixii loo baahdo waa lagu bedelan karaa. Laakiinse ma jirto wax inta si takrifada oo kale layskaga iibsaday oo layskaga qaataa.